Xaflad si heer sare lahan agaasimay, taasoo ay ahayd hadhawaayowkii xil wareejowka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada reer Magantoole oo ah jilib ku mid ah beelweynta Eelay ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xafladun yaa ku qayb galay odayaalka dhaqanka, hanraabta, walgorodka iyo dhalinyarada beela Magantoole. Inka horreyntii mayba meelo hadallo dhiirigelin yahay ku jeediyey marti sharafka iyo walgorodka beela.
Gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, hambalyo siin lahaa. May rajeeya insha Allahu inay isan Magantoole meela hadda iyo marahayan meel ku wanaagsan inay isan jeetaan.
Dhammaantiyo sidii aan guulaysadaan ka mahadnage. Taas ku dib, haddii una macna galabtuna sagootiyay tan macna shame inuusan siin ka tabni weli garabkinga surugna baaloginga ana baalogisan bowlaayten ana una shalay haddii una waldaadiyaan garabkaana surnayten geeg una sidiisan garabkaana surnayten ya una garabkinga surugna.
May beeya qor isku dhiib waay geek hoob adahayta bareenan ko kale nagade maylan baahanya markan nan alla nan kiibo oo reer Eelay ku saabsan oo hilhaay oo an haay helka beelis wal isu gaara isu leey mece wal tolleey tolka koobangu may baa ka boori lahay horta ini oo dhiiban.
Mayba sidoo kale khudbad cajiib ah uu soo jeediyey guddoomiyihii hore beela Magantoole, usana hadhawaayay guddoomiyaha cusub.
Guddoon cusubna uu dhismo. Guddoonkii hore oo aniga guddoomiyahan u ahaa, alxamdulilah, muddo sanada uu soo jiray waxay ku soo shaqeeyeen ama ka soo shaqeeyeen had iyo jeerba inay isku xiraan dhalinyartii odayaasha reer Magantoole. Ma sahlana in markaasi xaflado oo darandoori ah ama isku xiga ay qabsadaan hal reer, ilaa ay ka dhacdo maahane ama ilaa ay sameeyaan mooyaane isku xirnaan labada guddoon ah. Haddii aysan jir lahayn odayaal, ma aysan jir lahayn dhalinyaro. Halkaas sano muddaxileedka aan soo haynay, halkaas sano wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala nagu saamaxay inaan isku keenno dhalinyartii iyo odayaasha. Weliba dhalinyarta keliya ma ahan oo dalka jooga maaha, kuwa dalkii dibadda jooga inaan isku xirno. Ano maamulkii hore la soo shaqeeyey uu ka mid yahay guddoomiyaha maaliyadda reer Magantoole, mudane Cabdiraxmaan Sacabkina ECC na raba insha Allah, walaa Cabdiraxmaan Aadan wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhabar adeegay. Waxaa kaloo rabaa inaad sacab guud aad ii siisaan walaalkeyga Macalin Cabdisalaam Cabdiwahaab Xuseen oo loo yaqaano Abuxasaan, oo ka mid ahaa dadkii hore usoo dhisay dhalinyartii hore, haddana ilaa hadda u taagan labada dhinacba. Wuxuu diyaar u yahay had iyo jeer buu u taagan yahay inuu reerkiisa ama tolkiisa uu garab istaago, hore u wado. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay jiilka aad soo dhisayso iyo kuwa aad sii wadaba. Waa kaaga mahad celinaynaa si aan u nahay maamulka hore.
Ka dambeyntii mayba xafladun hiray guddoomiyaha cusub ee beele Mukhtaar Aweys Aadan, usoon anka baaqay intii dhalinyarada beele wada shaqeeyi doonaan si heer sare ah.
Tol la kiinshaago ama bulsho la kiinshaago yaana maa ka aas aasamaas qoys, qoyskaasoo taramo markuus tarama laftiyanagada lafti taramaas laftiniyana may nagadaas qabiil, qabiilkiya sii wiinade qowmiyada meelaas kasaadaas. Sidaa daraadiya ununa markasta bulshada kaleed i dhalinyarta kaleed in la jaan qaadna maylin baahanya mar walba intii un ilaalina midnimada. Midnimada shay qaali ah. Union is a power arayan. Hal qof shileetis walma taro koro, laakiin dadkoo biniska kooyan ama midnimo iyo muujiyaan oo dad badan ah jamaaca hoobiyo naqadan lidshoon iska raawo koraan cadowshoona hal dhinacan ka saafado doonaan. Eediyada anaga mahadsantin hadalkana maraw intii ana siinka sii dheeray.
Maxamed Bakar Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.